Kuwa caawa banaanka soo baxeen sheegeen walaasheena qaaliga ah, wariye Khaali English.
Saalim xataa waxaa waa gadaashaada joogaa.
Caawa Saalim xataa banaanka keensaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Libaaxyaasha imaadeen.
Meel foga ka yimaada suuqa xoolaha ya.
Haye, hal iyo labo, hal iyo labo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Libaaxyaasha imaadeen.
Horta eeg, alaabta lagu keenay halkan baashan waa malaas weeyaan. Kolley waxbaa ku jira la dhurayo. Dhib malaha, kanna waad ku shubaysaa, kadibna kolley meel dee hoosii kiciye bal.
Halkii ka soo qabo. Salaamaad.
Kanna waa lagu shubayaa alaabta ku jirta meeshan. Ha, yaa salaam, waa eesh waa mid waa daruuriya. Hawshan waa hawl isku toostay.
Marka waa inaan dee sii wada dhadhamiyaa.
Marka haa, waa dhadhamisaa haddii si ay wax jiraan adiga ay hawshaasi kuula waa furan tahay.
Dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, xilli adag ayay kusoo aaday oo dadku aan isu imaan karin. Wariyaasha UK waxaa lagu yaqaanaa dad isjecel oo is soo dhaweeyo, oo qof wariyaa markuu yimaado si wanaagsan usoo dhaweeyo, markuu sii baxayana sii sagootiyo. Hase ahaatee England in aan la kulano waxay nagu qaadatay bilo badan xaalad jirta awgeed. Hase ahaatee caawa Ilaahay wuxuu qadaray inay noqoto habeenkii aan isugu nimid soo dhaweynta.
Wixii ka dambeysay lahaa waaye. Marka hore waxaan leeyahay walaasha Eglan Saalax, soo dhawow.
Ayan. Dabduunaya. Arooskii aroosadda.
Waa diyaarsantahay. Wadaad isku jeclaada saa waay.
Hees lillahi ugu qaadiyaa. Codkaa ku xiran.
Waraa waa diyaarsan Ridwaan laakiin.
Ah, waa la diyaarsan.
Wow, صعب صعب صعب. أحيا صوت.
Mid kalaa soo cusboonaysiisay way dhimatay.
Liwaxyaasha intay fadhiyaan wallahi waa kuwan.
Yaa kuu sheegay?
Inta ma laga heesaa mees?
Hawshiisu igu badan intii aan qabqabay, hawshiisu igu badan
Oo, kordheelka joog.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo
Yusuf. Liwaxyaasha imaadeen.
Meel fogay ka yimaadeen suuqa xoolaha ya.
Haye, hal iyo labo, hal iyo labo.
Maxamed Cabdullaahi Xaaji.
Wixii sir ayaa inta ku jiraa, wixii sir ayaa inta ku jiraa.
Heesta idinkaa hurdoosin banac manac. Wixii sir ee inta ka fiirsanaa dhow. Faar faar faar.
Waxa aynu Ridwaan inagoo maamulkana wadna iyo cashada diyaarinteeda aynu Ridwaan waxoogaa dhagaha amaahino meel dheer kursiga xaggiis kalow, kursiga xaggiis kalow kusoo baxa.
Facebook live ma ku jirtaa?
Kaal kaal.
Saxaafadda dalkan UK, dee madaxdii, wariyayaashii, fanaaniintii qaar, madaxdii kale oo ay Amaal Guuleed ka mid tahay iyo madaxda badan, bahda saxaafadda oo isku ilaa madax ilaa minjo. Dee haddana laabteeda xabad xabad baan u tirinayaa, way adag tahay inaan wada sheeg sheego. Marka wadan waxaan ku faraxsanahay inaan bahda saxaafadda caawa halkan kula kulmay dhammaantood. Riyaan halkana mulkiilihii baa joogta. Mar haddii mulkiilihii ag taagan yahay, adigo inaad sii xagga sii baxday ahayd.
Maxamed Ciise oo
Maxamed Ciise ayaadoo maba yahay ma dhinaca inaad iga xigtid.
Aniga hadda ninka la yidhaahdo Farxaan wuxuu igu yiri waa kaa dheer taagan istaagin. Marka Ridwaan qof taba dheer awowga.
Anigu ka dheerahay oo Canab ka dheerahay oo taloyaa kaloo ka dheerahay oo Foosiya ifka Foosiya ka dheerahay oo way kutuyada isceebayn maayo intaan oo Khadriiro ka dheerahay.
Qabanqaabada ugu weyn ninka wada waa Ridwaan, Ridwaan in la soo dhaweeyo waaye.
Ridwaan, soo dhawow.
Ridwaan, soo dhawo, soo dhawo.
Ridwan, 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 Ridwan. Go, go, Ridwan.
Ridwaan, Ridwaan Xaaji Cabdiweli,
Ayaale, waa ka dheertay no.
Ridwaan Xaaji Cabdiweli dee si gaara agaasimahayagii Fuaad Xaaji Cabdiweli walaalkii weeyaan ee TV-ga ka shaqayn jiray RTN, dee England show buu la baxay. Marka waa mahadsan tahay qabanqaabada. Dee kolley wariyaashu way wada qabanqaabinayeen oo kulligoodba waxay ku lahayn England goormaan is arkaynaaye oo goormaynu is wada arkaynaaye oo is arkaynaa, laakiin Cana Maxamed Yare iyo adiga iyo Geesona reer Nairobi kaasaan ka hayaa aadkaa ugu dadaal.
Marka hore dee soo dhowow, waxaa waaye waxaana aad ku jeedid oo dhan dada ku jecel weriye leh, fanaan leh, dad Soomaali leh waxay ku leeyihiin London ku soo dhowow. Beledkan waa lagu soo kala horreeyey, marba qofaa yimaada, marka intaan oo dhanaa kule indho kugu noqon doona.
Kabaha ma bixiyaa dayaan yaan meesha lagu ceeboobin.
Wallahi horta waan ku faraxsanahay inaan maanta isla egnaanay inaa iga dheer tahay
Say isu leegtay maanaa dheer mise isagaa dheer?
isira la egnaa see la tahay.
Wax yar kaa gaabinaya.
Marka soo dhow walaashay, waxaan ku rajaynaynaa mar walbaba guul insha Allah. Xilli xanuun faraha ba'an uu dunida ku hayaa kusoo beegantay, laakiin waxa kale ee aad qabatay oo dhan insha Allah waxaan rajeynaa inaan marka walaashay Canabna waxaan jeclahay oo lafdhabar u ahayd qabanqaabadan inaan iyadana soo dhaweeyo.
Waa hadlaa. Hadda hadalkii wuu noo dhammaaday, dibaan ka hadli doonaa. Waxaan rabnaa wiilasha dhammaantood sheefka aadaan ugu mahad celinaynaa run ahaantii.
Cuntada inoo inamadan sheefka iyo inamada dharka cascasitee ee waxaan ku uri dee anigu sheef iyo sheef kalkaal idima odhanaye. Wallaahi si weyn walaal, thank you walaal. Kana adaa keenay soo mahna ma soo qaaday adigu.
Soo dhawow 100%. Waxaana ku rajaynaynaa insha Allah guul intaada dhan u hayo waddankan iyo meelaha kale ee adduunka ahba. Sidoo kale dhammaantiin oo ay Canab ugu horeyso iyo wariyaasha dhan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kulankan iyo maaragtay abaabulkiisa xoogga badan.
Waqtigana waa kooban yahay, marka mar kale waxaan leeyahay ila soo dhaweeya walaasheen Eglan Saalax yaa.
Waa mahadsantahay Ridwaan. Sidoo kale waxaa inala jooga kooxda Gacaltooyo oo uu nagala joogo Muye oo caawa ina soo booqday, kooxda Kalsooni. Fanaaniin kale ayaa inala joogta oo Fawziye Ifka ay ka mid tahay. Kaltuun anaga uma ogolin fanaaniintu, anaga naga tahay fanaanada tahay oo dhanka fanka iyo saxaafadda, Xayuba Kayf oo ah fanaaniintii hore oo dalkeena sanaadkii, iyadana waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalkeeda. Markana waxaan siinayaa Saalim Dhoore oo isaguna ka mid ah wariyaasha dalka Ingiriiska oo aan jeclahay inuu kelmadiisa ka yidhaahdo.
Soo dhawow Saalim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wariyaasha, fanaaniinta, runtii aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan u sameynay waryaheena runtii aan aad aan u jecelnahay England. Waan filay inay muddo joogtay, laakiin maadaama xanuun coronavirus uu jiray, waad la socotaan in qof walba gurigiisa lagu celiyo, laakiinse habeenkan caawa farxad ayay noo tahay inaan isku imaano, aanna ka soo wada qayb galno xafladdan. Haddii Ibraal ka noqdo, kolley un waa isla joognaa. Aad baad umahadsantihiin. England, welcome to UK.
Saalim, waad mahadsan tahay. Goordhow waxaan jaraynaa.
Waa tahay, waa marka hore waa mahadsantihiin dhammaan. Anigoo ku hadlaya suxufiyiinta, waan jecleen England walaasheen, runtii qof igu qaali waa aniga. Nairobi markaan tagay runtii way igu soo dhaweysay, especially RTN studiogeeda. Marka qof walba oo Nairobi tagana waxaan filayaa inuu dareemi kara, annagoo ku xun xilliga ay kusoo aaday oo ahaa xilli coronavirus uu jiray, balse hadda aan fursad u helnay, inkastoo aan jecleen meeshaan meel ka weyn inaan ugu dhigno. Marka waxaan leenahay mar kale walaasheen soo dhawow. Waana kaga mahad celinayaa wariyaasha runtii, especially Canab iyo Ridwaan iyo Cabdiraxmaan Soomaali, dadkii nala qaban qaabiyey xafladda. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow.
Weli isbarashadii way furan tahay. Waxaan siinayaa weriye Kaltuun mise fanaanada kuligeeda.
Saasay ku macdeen Cabdiraxmaan, saasay ku macdeen maaha.
Waan gaabanaya. Waay. Horta asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Si fiican ma maqashaa? Ya. Haa.
Da da.
Haa, saas. Haa. Haa, haysoo dhexgelin. Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxbaan qadiyo. Salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wejiyadiina aad iyo aad baan ugu farxay caawa munaasabadda quruxda badan leh ee aan kusoo dhaweynaynay inaabtiday wariyaheena Eglan Saalax. Waxaan mataqaanaa ilaa horta de Eglan aniga mar walba waan wada joognaa, waa inaabtiday, dhinacna waa wajeedi. Marka dhammaantiin horta aad iyo aad baan caawa wejiyadiina ugu wada farxay. Wariyaasha bahda warbaahinta UK, mataqaanaaye dad aad iyo aad u wanaagsan ah oo aad iyo aad isugu xiran oo isjecel runtii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si ay isugu xiran tihiin, sida ay isu soo dhaweysaan, si ay isu jeceshihiin. Hadday Soomaali oo dhan ay saa isku ahaan lahayd, waxbay nagama xumaadeen bay ila tahay. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Horta salaam wax ka weyn oo laysu gudbiyaa ma jirta. Aad baan idin wada salaamaya anoo Kaltuuna oo magacayga yar maskiinka ku hadlaya. Restaurantkeena ku casumayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Wankii uu inoo qalay caawa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay cuntada sharafta leh, quruxda badan ee nagu casuumay. Maxay tahay Eglanna? Waxaan leeyahay Eglan inaad UK adigu kaas iska kuwa idin kala baxaya waa cawda ya smart wey. Salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Muxubay kalgacal baan hawada idin soo marnaya. Wariyayaasha Ridwaan, Farxaan Ducaale oo halkaa fadhiya, Ma inta ugu waaweyn baan sheegaa mise kulligood baan ku imaana?
Kulli, kulli, that's fine.
Yeah. De ha, mas-uuliyiinta inta mataqaanaa agaasimaha sheegata, laakiin agaasimaha ummadda aan ugu ahayo anaa waxoo dhan isku wada qaadanaya. Cabdiraxmaan Soomaali, walaalkay qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marti baa inoo joogto, Khalad baa inoo jooga halkan de oo all the way from Manchester. Khalad laftigiisu waa martide. Waan salaamaya dhammaantiin, yaan hadalka badinin. Bashaare baan halkan buu fadhidaa, Amaalkan buu fadhidaa. Halkan waxaa fadhiya de Suldaan caawa dhan kamankii inoo tumeeyey oo aa ujeedaan, Foosiya halkan fadhida. Canab, aad iyo aad baan ku idin wada salaam.
Waa tahay, waa marka hore waa mahadsantihiin dhammaan. Anigoo ku hadlaya suxufiyiinta, waan jecleen England walaasheen. Runtii qof igu qaali waa aniga. Nairobi markaan tagay runtii way igu soo dhaweysay, especially RTN studiogeeda. Marka qof walba oo Nairobi tagana waxaan filayaa inuu dareemi kara annagoo ku xun xilliga ay kusoo aaday oo ahaa xilli coronavirus uu jiray, balse hadda aan fursad u helnay, inkastoo aan jecleen meeshaan meel ka weyn inaan ugu dhigno. Marka waxaan leenahay mar kale walaasheen soo dhawow. Waana kaga mahad celinayaa wariyaasha runtii, especially Canab iyo Ridwaan iyo Cabdiraxmaan Soomaali, dadkii nala qaban qaabiyey xafladda. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow.
Weli isbarashadii way furan tahay. Waxaan siinayaa weriye Kaltuun mase fanaanada kuligeeda.
Saasay ku macdeen. Cabdiraxmaan, saasay ku macdeen maaha?
Waan gaabanaya. Waay. Horta asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Si fiican ma maqashaa? Ya. Haa.
Da da.
Haa, saas. Haa. Haa, laga soo dhexeeyey. Waan salaamaya horta dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxbaan qadiyo. Salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wejiyadiina aad iyo aad baan ugu farxay caawa munaasabadda quruxda badan leh ee aan kusoo dhaweyneynay inaabtiday wariyaheena Eglan Saalax. Waxaan mataqaanaa ilaa horta de Eglan aniga mar walba waan wada joognaa, waa inaabtiday, dhinacna waa wageedi. Marka dhammaantiin horta aad iyo aad baan caawa wejiyadiina ugu wada farxay. Wariyaasha bahda warbaahinta UK, mataqaanaaye dad aad iyo aad u wanaagsan ah oo aad iyo aad isugu xiran oo isjecel runtii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si ay isugu xidhan tihiin, sida ay isu soo dhaweysaan, si ay isu jeceshihiin. Hadday Soomaali oo dhan ay saa isku ahaan lahayd, waxbay nagama xumaadeen bay ila tahay. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin bay idin wada salaamaya. Horta salaam wax ka weyn oo laysu gudbiyaa ma jirta. Aad baan idin wada salaamaya anoo Kaltuuna oo magacayga yar maskiinka ku hadlaya. Restaurantkeena ku casumayna aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa. Wankii uu inoo qalay caawa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ku mahadsan tahay cuntada sharafta leh, quruxda badan ee nagu casuumay. Maxay tahay, Eglana waxaan leeyahay Eglanay inaad UK adigu kaas iska mar kuwa idin kala baxaya waa cadaysho ya smart way. Salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Muxubay kalgacal baan hawada idin soo marnaya. Wariyayaasha Ridwaan, Farxaan Ducaale oo halkaa fadhiya. Ma inta ugu waaweyn baan sheegaa mise kulligood baan ku imaana?
Kulli, kulli, that's fine.
Ya. De ha, mas-uuliyiinta inta mataqaanaa agaasimaha sheegata, laakiin agaasimaha ummadda aan ugu ahayo anaa waxoo dhan isku wada qaadanaya. Cabdiraxmaan Soomaali, walaalkay qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marti baa inoo joogto, Khalad baa inoo jooga halkan de oo all the way from Manchester. Khalad laftigiisu waa martide. Waan salaamaya dhammaantiin, yaan hadalka badinin. Bashaare baan halkan buu fadhidaa, Amaalkan buu fadhidaa. Halkan waxaa fadhiya de Suldaan caawa dhan kamankii inoo tumeeyey oo aa ujeedaan, Foosiya halkan fadhida. Canab, aad iyo aad baan ku idin wada salaam.
Aad iyo aad. Marka Suldaana noo soo gabagabeyn doono. Gabdhaha ku siinaya. Maya, tush xalaal fuya. Tush xalaal fuya.
Asalaamu calaykum.
Haa, wallahi bilaahi waa tush xalaal fuya.
Iglan soo dhawow. Aniga ma soo dhawanayo kolley. Anigu waa gabadheydii, waa isla joognay, waa isla shaqeynayna, waxyaala kasoo horeeya. Waa ku faraxsanahay.
Inaan mar kale isla joogno, waqti fiican aan halkaas kusoo wada qaaday Nairobi. Kusoo dhow London, waa iska magaalo shidan, waa iska Nairobi kale, wax kale waxaan ka hadlabi doonaan. Bishaare iyo aniga intaa joogno, okay waaye. Waa mahadsantihiin dhammaan cashada inta soo qaban qaabisay Cali Cabdiraxmaan iyo wariyaashii kale ahaa. Marka ma iyada horaa lasoo waalay, xabka soo waalay. Marka waa ku mahadsanyihiin dhammaan wariyaasha kasoo qayb galay. In la is arkana waa noo ahayd fursaddan laftirkeeda, dadka isma arkaan inta badan, asxaabta magaalada waa lagu joogaa. Soo dhow England. Haye, kalkaal jiraya.
Horta sharafka waa salaamaya caawa ciidan kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad aan isku xiisnay oo koronada kala qariyaan mar labaad 6 bilood kabacdi is aragnay, alxamdulilah. Marka xigta waxaan leeyahay walaashay England soo dhawow. Aniga dadku way iga dhowdahay England. Laba mar ayaan Nairobi tegay, labada marba waa isla kulanay, way soo dhaweeyeen ayada iyo Fuaad. Hal qof aan iskaraynaya caawa, laakiin yaa waaye? Don't enter my ocean. Muxuu ahay, hadda kahor barnaamijkaas kala qayb galnaa jiray oo ahaayeen, muxuu ahay, sheeke iyada iyo
Madii iyo dee wada dhalashadii iyo kalgacalkii ka dhexeeyey unbaa halkana ka muuqda. Marka aad iyo aad ugu mahadsantii baan leeyahay walaasha Canab, qaybta weynaad xafladda ka qaadatay, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Farxaan Jimcaale, fanaaniinta Cabdimaaxi Mooniye, kulli Suldaan gacanta kuma go'do. Aad baad caawa noo marxabaysiisay dhammaantiin. Keef, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaltuun baa joogta, dee ma soo wada koobi karaye, kulligiin way mahadsan tihiin.
Adna waad mahadsantahay.
Intaa hadda ka badan.
Ileen bishaara tahay.
Dee asxaab fara badan halka jooga. Hadal waa la dhameeyey. Walaashay Amaal Guuleed waa dee dadka wariyaasha iyo fanaaniinta iyo waxaan dhalanay, waa safiirkaygii. Insha Allah 26-kana waxaan leenahay xalfada oo iyada ay noo dhigi doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa walaashay caawa dhan hebel hebel buu iga xigaa, hebel hebel kaluu iga sarreeyaa, Cali Maxamed Yare. Waa dadkii adigu waan iska xignaa TV-gii Kalsan ee aan kasoo bilaabay ayaan ilaa hadda ay joogtaa. Aniguna waa ninka ka baxay. Marka walaashay saasaan iskaga xignaa dadka. Kaltuun sidoo kale, intii aan markaa kuligahayna TV ka wada shaqayn jirnay. Malaha halka waxaa jooga Kaltuun iyo Cali Maxamed Yare. Waa mahadsan yihiin xalfadan quruxda badan. Ridwaan Xaaji Cabdiweli maalintii aan anigu ila soo hadlay oo igu yiri Cabdiraxmaan Soomaali oo intaa isaguna mar walba ila socday. Canab oo sidoo kale xalfadii mar walba aan lahaa Canabay dib maarka corona jira, halkanaa jira. Marka horta aad baan idinku mahad celinaya saddexdiina sida weyn xalfadda uga qayb qaatay. Walaashayna waad ku mahadsan tahay. Waynu isku leenahay dhammaan fanaaniinta inala jooga ee Foosiya Ifka ka mid tahay, Kaltuuna hadda anigu iska iu diiday anigu ku daray ee ka mid tahay walaasha Xabiiba ka mid tahay, sidoo kale Suldaan oo isagana iyo dhammaan inta nala joogta kooxaha inala jooga ee halkan.
Xabiibo, Xabiibo.
Iyo haddaan magaca ku khaldo xaal baa bixinaya, laakiin Munio waa madaxa caawa halka inoogu sarreeya ee fanaaniinta. Riyaad
Munye, Munye.
Waan mahadcelinayaa maamulka, sheefka quruxda badan ee halka cuntada quruxda badan ee neefka dhan noo soo fadhiisiyey, dhammaan shaqaalaha. De kolley hadalkii waa la dhameeyey. Caawa ku faraxsanaya inaan bahdaydii saxaafadda aan halkan ku qalnay, aanay ii kala hadhin, ilaa kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa, kii ugu madaxsanaa iyo kii ugu yaraa, intabaan halkan ku kulannay. Waxaan leeyahay waan dee absolute miyaad oran jiray tolo salute salute baa la yidhaha, waa Talyaani. Marka waan ku faraxsanahay. Calaa kulli xaal kulligiin waa idiin mahadceliya, magacyadiina ma soo koobi karo. Caawa sharafay ii tahay inaan bahdaydii saxaafadda halkan ku kulanay. Walaashay Canabna mar kale ayaan adigana ku mahadceliya. Cabdiraxmaan Soomaali oo walaalkay oo intii aan halkan joogaba isaguna wixii kamarada i duubayey, iyo sidoo kale bahda Qoota agaasinka xafladda, sawir kasta aan kasoo baxo dee waa tii Cabdiraxmaan. Waxaan iyagana u mahadcelinayaa bahda Qoto Qoto oo iyagana markii hore aan ka wada qaadanay. Dabcan Abikar Mahdi iyo marwadiisa isagana aad baan ugu mahadcelinaya, iyagana si weyn iiga qayb qaatay xalfadeydii. Marka walaashay Bishaar Cali Baanday garabkayga oo haddii aanan joogin emaad soo kacin waa iska fadhiyaysaa aad ku amaano. Walaashay oo aan la-aanteed markaan Wadankan corona ay ka soo saartay ee garab qabatay, soo garab istaagtay. Aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaantiin. Mar kale hadal ma dhammaanaye, walaashay baan ku celin doonaa insha Allah inaad siday Kaltuun iyo halkaasi hadal ma dhammaanayo. Foosiya Ifra waa kan jacaylka ka galay qisadaada waxaan haddaan dadka u sheego ilmadaan ceshana waan iska haysanaya, markaan dib ugu wareysan doonaa.
Royal Restaurant ayaan u mahad celinaynaa cashada quruxda badan, keega iyo fadhiga quruxda badan ay noo diyaariyeen. Haye, markana keega ayaan ukaadi sug safkaa loo soconaa lagu fadhiya.
Cabaaru daarnaaha, cabaaru daarnaaha.
Suldaan, waxaan jeclaan lahaa in halkaas labadaas gabdhood ii dhex galo. Haye.
Waxaan qiimayaa ama maryaha iga guraa.
Happy birthday camal loo qaado ma jirtaa?
Islaan macquul ma noqonaysaa?
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Halees baa noogu dhuftiin wiilashii maqaayadda dadka noogu dhuftiin.
Marka u dambeeya wuu qarxayaa, isilaaliya.
Igla wajiga
Waxa weeye hawsha meesha ka socota aniga waa layga badiyaa. Dadka meesha istaag baa lagu waa iska istaagaya. Waa laga soo durtaa.
Cabdiraxmaan aan saari doona hadda waa next insha Allah.
Ninka
Oo kaale magacaagaa lagu soo qoray meesha.
Magacaagaa jaraya.
Iyo welcome. Magaca haddii la jara muxuu dhadhamayaa talo?
Karoone, karoone.
Anigu surmaseegtan leeyahay haddaan taabto meesha dhan baan saa oranaya.
Adigu ilarkii ku taha isku taaban.
May haa.
Anaan afku gelo wax badan.
May halkaa ay joogto.
Ku yareen.
Waa ilbaxnimada la gaadhay bay ku jirtaa.
Maxaa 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 sacab sacab anaa meesha.
Geedka waa gaabka gaab.
Gaalgacay laga qaada, gaalgacay.
Gaabka xagee laga qaadaa? Heesta baa gaalkacaa laga qaadaa. Jara keega.
Qaada waxaa farxaan cali la dhahaa. Dacad. Ina fahmaan. Ina fahmaan.